Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda islaamka meelay joogtaba, gaar ahaan ummadda Somaliland, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta oo ay berritu tahay ciiddii Adxa ee sanadka hijriyada 1441, waxaan u hambalyo iyo bogaadin u dirayaa ummadda islaamka oo dhan, gaar ahaan ummadda Somaliland. Sanadkan uu ka duwan yahay sanadkii hore xajka. Taariikhda intaynu maqalay, waxa uu yahay sanadkii xajka loo tegi waayey cudurka adduunka aafeeyey ee COVID. Ilaahay haynaga badbaadiyo dhibaatada sala, Ilaahay hayna agmariyo wixii islaama iyo dalkeennaba. Ilaahay waa inoo roon yahay. Cudurku waa jiraa, waase taag daran yahay. Sida uu dadka u dhibay Ilaahay waa inooga khafiifiyey, waase jiraa, dad badanna waa u dhintay. Wixii u dhintayna Allah u naxariisto. Marka in weli laga digtoonaado oon la isdhigano waa daw. Ilaahayse waa inoo sahlay. Dhammaan shaqooyinka waa ku noqonaynaa, iskuulladii waa lagu noqonayaa, noloshii caadi ahayd baynu wadaynaa. Waanu jiraa, waxaase dee waajiba inaynu taxadirkiina wadno oo aada sidii hore inuu cudur jiro la ogaado oo faraxal iyo wixii lagaga gaashaamanayba lagaga gaashaato. Ilaahay waxaanu ka rajeynaynaa dadka wixii buka Ilaahay hainoo caafiyo, wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii dhiban Ilaahay dhibta ha ka saaro. Qof walba muraadkiisa oo macsiyo lahayn oo Ilaahay ha u fududeeyo. Dal iyo dad iyo dunyaba Allah hayna barakeeyo. Dalkeenana kii hore mara ee barwaaqaa ee nabdoon ee dadkiisu isoo gol yahay ee wax wada qabsanayaan Allah ka dhigo. Intaa aynu hayno Allah noo sii siyaadiyo. Meelaha ay ka jiraan shaqaaqooyinka, dad bini aadam meelu joogaba uu iskhilaafaya, khilaaf waa jirayaa, ma dhammaanaya ee u badan deegaan yaroo laysku haysto, berkad meel laga qodo iyo xoola daaqeen iyo beer iyo jago iyo khilaafaadka u badan. Markii la dirsay khilaafaadkeena, iyadana dalkuna waa nagu filan yahay, waana wada leenahay. Si miir qabto marka la isqabto ha loo maamulo khilaafku markuu yimaado. Dadka waayeelka ee kolba halkaa degan, rag iyo dumar, ciroole iyo caalimba, inta la isugu tago khilaafka halkiisa lagu hayo, ha laga daayo khilaaf yaroo kastoo yimaado ama dooda timaado ee loo rogayo sida qabaliga ah. Dood kasta oo qaranka ka dhexaysa in loo rogo qabiila ma aha. Shaqada qaranka wixii laysku qabsaday ee shaqa qaran qofkii haye in la qabiileeyo ma aha. Sidaa dowladda kuma dhismaan. Waxaanu doonayna inuu qabiilka ka guuro oo u dhowaano dhinaca qarannimada oo qaranka ku maamulo wax walba si qarannimada loo eego. Waxaan ku talinayaa dadku doorashada inay u arkaan arrin dal ahaan aynu doonayno inaynu hore ugu marno oo dadka inta wanaagsan aynu hogaamin karta aynu ku doorano heer walba, heer dowladda hoose to baarlamaan to madaxtooye. Waa inaynu caqligaa ku fikiraa, waa inaynu ka yaraynaa cunfiga oo ay noqotaa iyadoo oo dadku saaxiibo iyo walaalo iyo degenaansha yihiin in la yidhaha waar Jaamac baa Cumar ka wanaagsan aan doorana bes. Waxaanu u soo jeedinayaa dadka doorashada doonaya inay joojiyaan xamaasadda faraha badan ee aan loo baahnayn, ee kharash leh, ee colaad leh, ee qabyaalad leh, inay kaga door bidaan doorasho kharash yar, walaaltinimo leh. War waxaasaan idin qaban karaa baynoo qabana, aynu halkaa ka bilowno oynu wax badan ka bedelo waxyaalaha hore. Cabashadu waa waajib. Qof baa caban kara, deegaan baa caban kara, dadku way caban karaan oo siyaasadday ka caban karaan oo amnigay ka caban karaan wixii jira. Laakiin way noqotaa dee cabasho toosina hun, waynu xog toosinaa cabashada. Way noqotaa mid aynu wararkaa waxba ka qaldan aynu toosino, mee maanta toosin karna, birta aan toosino, hal intaa aan qabano oo aan cunfi iyo buuq kale ku gelin. Dalku guud ahaan waa nabad, Ilaahay mahadiyo joognaa, waa isogol lahay inteena badan. Khilaafna waa caalamka o dhan wuu jiraa, waa caadi. Aan dalka siyaasaddiisu waxa weeye inaynu ummadda islaamka ah iyo ta aan islaamka ahaynba caalamka oo dhan nabad kula dhaqano. Waxaanu nahay dal yar oo ka soo baxay dhibaatooyin badan oo doonaya inuu dhismo oo tacliintiisa hore mariyo Oo caafimaadkiisa hore u mariyo, oo nabadiisa hore u mariyo, oo macdanta iyo khayraadka dhulkiisa la soo baxo. Taana waxaynu ku heli karnaa nabad, deriska oo dhan aynu nabad kula dhaqano, caalamka oo dhan nabad kula dhaqano. Qofkii aan isagu dhibaato inoo geysanayn, qofkii inagu soo xadgudbaayay, hadday qarannimadeena tahay, hadday dhaqaalaheena tahay, hadday nabadeena tahay, waxaa waajiba inaynu u digno. Hadduu qaadan waayo iska qabano. Waa sida caalamka o dhan u qabo. Diintaa ku ogol difaacu nafsi. Haddii gurigaaga iyo carruurtaada iyo reerkaaga, haddii dalkaaga iyo khayraadkaaga iyo talada lagugu soo duulo, waa waajib inaynu daafacno. Intaasina waa iga waano guud. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa sanadkaa sanadkiisa inuu khayr iyo barwaaqo iyo bashbash lagu gaadhsiiyo. Mar labaad hambalyo Somaliland guda iyo dib meelay joogtaba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.